Haddii ay oraah gabay ama ereyga maasado waxaan foco dadkaygan ku anqarin kaaskiisa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Murtimaal. Barnaamijkeenna waxaannu ku soo qaadanaynaa murtida halkudheggeedu yahay martisoor dumar. Waan soo raagnay oo ragla'aan baa leh, waa riyo oo idala'aan baa leh, waa solay oo biyola'aan baa leh. Sheeko murtiyeeddani, sida aynu ognahay, Soomaalida dhaqan ahaan waxay ka mid tahay martinimadu waxyaabaha ay qiimeeyaan ee haddana ay aadka ugu wanaagsan yihiinoo haddii qofka martida la martigelin waayo la isku caayo oo dhagxumada weyn ay qoyska iyo beeshu ay ka raacdo. Waxaa dhacday beri baa niman socoto ah ayaa waxaa la yidhi goor galab ah oo casarliiq ah ayaa waxay ku soo beegmeen baa layidhi beel meel taal. Beeshii ayay markaa abshiri yidhaahdeen oo ay ku baydheen si bal marka habeennimada ay uga helaan martigelin. Markii ay beeshii ku baydheenee tageen ayaa meeshii waxaa soo dhoweeyey hablo meesha ku noolaa iyo dumar waaweyn oo isugu jiray ayaa dadka beesha joogay ayaa soo dhoweeyey. Markii gogol meel loo dhigay ee ay in cabbaara fadhiyeen ayay nimanku hoos la'ahaan waxay isu weydiiyeen oo la yaabeen ragla'aanta beesha haysata, waayo wax raga uma muuqan. Markaa ileen ragga beesha ka tirsanaa ee mas-uulka ka ahaa way maqnaayeen baa layidhi, oo xilli waxay ku soo beegmeen aan wax raggiba beesha joogin, oo qaar ay ku maqan yihiin baadidoon, qaar ay ku maqan yihiin dhaan, qaar ay ku maqan yihiin colaad iyo arrimo kale iyo xaaji iyo xallin khilaaf ay ku maqan yihiin, qaarna magaalada iyo safar iyo sahay ay ugu maqan yihiin ayay markaa ku soo beegmeen. Marka hablihii ayaa nimankii soo dhoweeyey oo meeshii fariisiiyey, oo markaa in cabbaara habeenkii siday gelinkii hore ee fiidkii isaga sheekaysanayeen, hablihii waas aad bay uga soo raageen oo durbo nimankii waxba looma keenin, ilaa ay markii dambe moodeen in rag la'aanta reerka haysata darteed ay caawa iyagana martisoor xumo ama ay martisoor la'aani ugu dhacday oo ay caloosha duubteen, candhuuftana dib u liqeen. Xilli dambe oo adigu ku sii dhow 9-kii iyo 10-adii agtooda ayay hablihii oo xeerooyin waaweyn hilbo kala duwan ku walwaalaya iyo shaah iyo caano u yimaadeen. Waxay u dhigeen markaa hilbihii ayay u dhigeen baa layidhi nimankii ay hor dhigeen, wayna hadleenoo iyagoo cudur daaranaya oo soo raagidoodii iyo waxyaabo kaloo badan ka cudur daaranaya waxay yidhaahdeen baa layidhi: waan soo raagnay, ragla'aan baa leh, hilibku waa riyo oo idola'aan baa leh, haddana waa solayoo biyola'aan baa leh bay ku yidhaahdeen, ayagoo saddexda waxba ka cudur daaranaya. Marka saddexda waxyaabood ee habluhu ay ka cudurdaarteen raggii way garowsadeen, wayna ku qanceen, iyagoo eed la'aanana raalli bay ka noqdeen wixii ay u keeneen, oo sidaa ayay ku habeenkii martisoorkoodii uu si wanaagsan ugu noqday. Markaasi eegno hablaha waxay ay ka cudurdaarteen, waxay yidhaahdeen: waan soo raagnay oo ragla'aan baa leh, haddii idinkoo galabtii yimid ama casarliiqii yimid 9-kii fiidnimo wax lidiin keenoo weliba socoto goomoon ahaay oo gaajaysnaa, taa horta ka raalli ahaadoo waan soo raagnoo ragla'aan baa. Rag baa wax dedejiyoo neefka qala oo hawsha isku abaabulo oo isku daburido oo isagaasaa kaalmadiisaa wax dhaqso ay ku yimaadaan. Inkastoo dumarkuna xagga martisoorka ay bar ka yihiin ama ugu muhiimsan yihiin, oo la yidhaahdaba marti aan marantidaada ama dumarkaaga kula soorin yacni looma maaro helo, haddana waxa weeyaan ragga ayaa haddana xagga tabaabushaynta iyo xagga wax udadejinta iyo isku xidhidda martida iyo guriga ragga ku wanaagsan. Marka waan soo raagno, taa horta ka raali ahaada oo rag la'aan baa inoo yeesho, meesha rag kuma aragtaano, taa horta ka raali noqda bay ku yidhaahdeen. Waxay ku yidhaahdeen: hilibka aan idiin keennay waa riyo oo idala'aan baa leh, waayo idaha waxaa la yidhaha wuu hilib jilicsan yahay, waana hilibkiisuna waa hilibkooduna wuu ka baruur badan yahay kuwa riyaha. Marka sidaa darteed ba waxaa la yidhaahdaa aad ayay dadku waxay u jecel yihiin hilibka in baruurta leh ee haddana jilicsan in lagu sooro ayay jecel yihiinoo marka riyo ida la yidhaahdo iday dadku berigii hore weeye yay aada u jeclaan jireen. Marka waxaan idiin keennayna hilibka waa riyo, oo sababtaan riyaha idinku keennayna waxa weeyaan ido la'aan baaloo ido inagu ma qabno, riyo unbaan leenahay. Marka riyahaasaanu idiin qallay, iyadana taana ka raalli ahdo, haddaad hilib ido doonayseen taana way suurtogeli weyday. Iyo midda saddexaade ah, Oo ay habluhu ku cudur daarteen oo ah waa solay oo biyo la'aan baa leh, hilibka biyo kumaynan karin, waan sollo, dab baan intaan u shidnay ayaan ku solnoon ku dubnay hilibkii. Hilibkii wuu duban yahay, dubniinkaa unbaad ku cunaysaan. Sababtoo aan u karin weynana waxaa weeyaan biyo la'aan baa leh, biyo ma haysanoo dhaankiibaa inoo maqan hadda. Marka taana iyadana waad ka raalli ahaanaysaan. Marka hilibkii wuxuu noqday hilib solan oo riyo ah oo xilli dambe la keenay, laakiin dadkii loo keenayba waxay noqdeen dad wakhti dheer soo socday oo gaajaysnaa oo wax alle iyo wixii loo keeno u baahnaa. Sidaa darteed ba wuxuu u noqday wax waxaa weeyaan aad u wanaagsan oo macaanoo looga maarmi karo 100% in habeenkaa wax la'aan ay ku seexdaan. Marka hablahaana kaalintii ragga iyo yacni karti badan ayay muujiyeen, waanay ka soo baxeen in martinimadii lagu habeenkaa raggu meesha u hoydeen inay markaa kasoo dhalaalaanoo aan subaxii waxba laga sheegana way kasoo dhalaalanoo kaalintaa ceebtay way mooseen. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii Murtimaale aad kala socoteen idaacadda Kulmiye maanta intaa haynoo joogo.
Abwaanada